Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar lagu qaaday xarunta maamulka degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in rag burcad ciidanyaal uekayaal ah oo hubeysan ay weerar ay kusoo qaadeen xarunta degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Siduu hadalka u dhigay, waxa uuna sheegay inay ku geeriyoodeen saddex ruux, laba ka mid ahna ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo shir jiraad warbaahinta ugu qabtay saldhigga booliiska degmada Karaan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey weerarkii lagu soo qaaday xarunta maamulka degmada Karaan ee gobolka Banaadir.
Mar kale joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay 23-kii bishii Diseembar 2020, abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhallinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dembiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.